Maasha Allah waay. Safkaa soo galaan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Gabadheeda yarista ee Hodan, Ilaahay subxaana wa tacaala.
Caasimadda Soomaaliya, taas oo la filayo in goordhow lagu aaso qabuur ku yaala ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaana la filayaa in halkaas aaskeeda ay boqolaal ka mid a dadka magaalada Muqdisho ku nool ay kaga qayb galaan. Sidoo kale dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkan salaada janaasada ee marxuumadda uga qayb galay oo ka siiyo ehelada, qaraabada iyo asxaabtii ay marxuumaddu ka geeriyootay. Goordhow ayaa laga qaadayo loona gelbin doono gurigeedii rasmiga ahaa. Allah u naxariistee Farxiyo.
Aniga geerida maanta Farxiyo dhimatay waxaa igaga xanuun kulul oo la ilmaynaya ilaa iyo maanta waa Hodan yar. Hodan yar wey, Hodan yar. Walaalka weyn ma haysato, walaalka yarna ma haysato. Aabba la-aan waad noolaan karaysaa, aabba la-aan waad noolaan karaysaa, laakiin hooya la-aan ma noolaan kartid. 80 sano jir, 90 sano jir, hooyadaa kama maarmaysid. Hooyada aabbaha waa kaa tegi karaa beri marka la duugo, beri ka maalin gabadh kaluu guursanaa, laakiin hooyadaa inta noloshaada ka dhiman waa kula joogaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, hadday hooyadeed Hodan weyday, Ilaahay subxaana wa tacaala ma ilaawayo. Ilaahay baa garabkeeda ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa Hodan yar inuu Ilaahay dumar oo dhan uu hooyo uga dhigo, rag oo dhanna uu Ilaahay aabbo uga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay wax dhiba inaanu Hodan tusin, in la koolkooliyey. Laakiin anuu hal mid baan kalaan idiin sheegayaa: noloshiina private ka dhigta. Wallaahi bilaahi tallaahi, inantaa waxa dila waa il. Maalintaad baraaraha ku jirta noloshaada dadka ha tusin. Dad baan waxaan haysanba. Ama waxaan dee odhan lahaa noloshan private ka dhigta. Dadkan commentiga qorqora ee dadka waxyaabaha aan wanaagsanayn commentida ugu qorana, waxaan leeyahay Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Maanta Farxiyo waa inaga hooseysaa, kuma cafin karayso, kuma saamixi karayso. Haddaad cafis weydiisan lahayd maanta kuma maqlayso. Haddaad cafis weydiisan lahayd maanta kuma maqlayso. Ilaahay baa subxaan laakiin ku maqlaya. Commenti haddaad maalin uun wax u qortay aflagaado amba waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn, maanta tag, jaanis baad haysataa, kasoo dhilgaree, Ilaahna dembi dhaaf weydiiso. Ilaahayow Farxiyo naxariistii janno ka waraabi. Aniga
Iyo biyo ahayd ee ilaa intaa inay hooyadeed wada joogaan Ilaahay u qoray. Hadeerna waxay la joogtaa aabaheed macaan oo ku indha kuulanaya, ayeydeed, abtiyaasheed, adeeradeed. She will be strong. Haddii maanta qof hooyo la-aan dhibaata kasta anay iga soo gaari lahayd, anigaa hooyo la-aan soo koray oo hooyada anoo baby dhimata, ma fahantay?
Meeqa sanaa jirta?
Alxamdulilah, hadeerna waa anigaa nool, ma fahantay? Aadaa u yaraa, baby ahaa.
Ma yani Yani fiir Nasteexa, waxaan ka wada abbaay way
Samaha.
Ilaahay baa i koriyey, Ilaahay baa i koriyey. Weligay Allah habeen ma baahan. Akhlaaqdaydi may kala dhibnin, akhlaaqdaydu waa taam. Dadku way iga amaan helaa, daris iyo maxaan ku dhahdaa gacal iyo xigaalaba kulli way iga amaan helaan. Hooyaana intay i dhashay Ilaahay habeenkay dhashayna Ilaahay iga oofsada. Marka gabadha yartaa, she got nothing to lose, alxamdulilah rabbil caalamiin.
10 sano waqtiga la
Ilaahay aabaheed iyo inta harta Allah u daayo.
May waqtiga la qaadato.
Anu iyada waan ka yaraa, baby baan ahaa, nuuna sanad waan ka yaraa marka hooyaday dhimataane. Less than one year baan ahaa. Maba arkinba, I don't remember hooyaday soo ekayd.
Yani waxaan ka wadaa, Nasteex, mii fahantay? Ayada hooyaday la caqliyeysatay, ma fahantay? 10 sano gacanta hooyaday ku jirtay, meel kasta u raacaysay, boorse way ahayd, ma fahantay abaaye?
Yani shoog.
Ilaahay qalbiga ha uga reebo.
Ilaahay qalbiga ka reeb. Fiir hadda ilmahaaga maanta marka inay ku arkina ka dhimato iyo marka ayagoo 2 sano jira ka dhimato, weli caqli ma laha, ma garaadsanin, mogtahay. Laakiin ilmaha 10-ka sano iyo 9-ka sano, hadda gabadha ee Dayax gabar la ega aan haystaa, Ilaahay maarata nafta meesha soo jirta Ilaaha og. Laakiin cunuga markuu kugu caqliyeysto, maarata uu yaryahay, niyadiis wax ma ilaaweyso, mogta raadii ku yeelanaya geerida hooyadeed. Ilaahay subxaana watacaala
10 sano ma jirto, 7 sano jirtaa.
Meeqa jirtaa, baayo?
7 jir wey, because 2007 Dhalatay ayaan markaan Farxiye marxuumadda arkayay, iyadii odageedaba markaa uurkeeday lahayd.
Allah, maasha Allah.
Gabadha yartaa da'deeda ha khaldina, Ilaahay ka baqa baryoolayay.
Taasoo soo qoraya.
Gabadhaan horteenay ku dhalatay, horteenay ku kortay.
Maanta
Cidna maba ku ahaa 2000, waa kaa 2007 kii dhalatay. Qof walbaa garanaya gabadha yartaa maba lagu murmi karaba.
Tacsida maanta markii tacsida maanta markii
8 jir miyaan asteexa?
Ii kaada baay, tacsida markii lasoo dhigaya waxaan arkay da'da kusoo qorayeen.
2007 2017 imisa laga joogaa?
17 waxaa laga joogaa 19, 20, 21.
Abaa tacsiday kusoo qorayeen arkay, 10 jir waay, tacsiday kusoo qorayeen arkay, tacsiday saas kusoo qorayeen.
Already ma 10 sana laga joogaa 2017kii?
May, lagama joogo, 8 sano.
8 sano laga joogaa, 8 sano.
Haa.
Waa 8 jir. Weliba sanadkan bilowga abaa sideed u adeyd, weli kow wey, January bay u bilaabatay sanadka sideedaad.
Xilligay dhalatay ma garanayo, bishay dhalatay ma garanayo, laakiin waxaan anigu ogahay gabadhaas oo Ilaahay markhaanti iga dhigay gabadhaas 2017kii inay caloosha hooyadeed ku jirtay.
7 sano abaayo, 7 sano waaye.
Taasaa anigu markhaanti oo laiga sheekeynay.
7 sano xataa waxbaa uga dhiman haddii si loo fiirsho. 7 sano iyo bilooyin, 6 sano iyo 7 bil ama 8 bil ay jirtaa gabadhaas hadaa dembi iska dhowrno. Laakiin waa qof dad aqli leh la korto, hooyadeed iyo aabaheed oo garaad garaad dad garaad garaad leh la korta. Daas waa sida qof weyn camal, maasha Allah, ay ugu hadleysaa. Dad waxay la kortay oo social media isticmaalo oo qof kastoo asxaab leh, asxaabay ku dhex kortay. Walaa caaw dhan sawiraanteeda markay iga soo baxaa anoo iska aamusa markaa sawiraanteeda arko isku oonaa, sababtoo eh aqoon uma lahayn Dayaxa aroos ku kalena. Laakiin family isjecel adduunkan waxaa keliya oo qofka haysto ama waa waalidkiisa ama waa qofka nolosha la wadaagay. Maanta qofkii aa nolosha la wadaagtay oo ku jecel, haddii oo adinkoo isjecel aa kala dheeraatiin, geeri way ka xanuun badan tahay. Walaahi geeri way xanuun badan tahay. Geeri kuma dheheyso qaniyaa tahay, kuma dheheyso intaasoo magaca haysta, kuma dheheyso intaasaa tahay. Keliya waxay ku dheheysaa qabrigan maxaa la soo gashay. Maanta gabar kasta oo nolosha social media ku jirto oo qaawan ama wax kasta, tusaale adinka dad badanna in ka hor dhintay, tusaale waa in kugu filan tahay, laydinma sharaxaayo. Maanta haddii qof kasta Ilaahay oo ka cabsado oo maalinkaas tiisu imaanto, maalinkaasoo guuleystay. Gabar afgaaban, wallaahi social media intaa ku jira, inta wax loo geysanayay gabadhaas Ilaah baa ogaa, laakiin way aamusne. Bal maanta maxaa faa'iideen? Ma faraxsantihiin? Anagii oo wax aan ka sameyn oon weligeen qoraal qaldan u qorinaa qalbiga ka ilmeyneyno. That's why dad baa hadda intay xanuunsaneed oo 7dan saacadood isbitaalka ku jirta bay qoraallo qaldan u qorayeen. Waxaa ogaateen maalinka aakhiro oo Ilaahay banka qiyaamo 50 sano la taag, 50,000 oo sannadood la taagnaanayo, oon la fadhiisanayn, oon wax la cuno, waxba la sameynayn, in qof kasta la xisaabina oo la dhahayo hay maxaad la imaatay. Ilaahay qof kasta maalinkaasuu ku hor ceeboobi doonaa ama ku hor asturmi doonaa. Wallaahi haddaa maanta markaa geeri arko, waxaa soo xasuustaa geerida ayadii anoo u baahan oon hooyo aaba la nooleyn bay dhimatay. Markaasba anoo naag weyn ahoo 13 sano jira baa nolosha hooyadii aabihii nool yihiin baa waxaan arkay nolol adag, laakiin qof kasta Ilaah baa nolosha u saqiro maanta. Laakiin Hodan waxay haystaa Dayax. Ilaahay sida uu xaaskiisa u asturo adduunka ugu wanaajiyey, aakhiraba Ilaahay ayadana adduunka iyo aakhirada ha ugu wanaajiyo aabaheeda iyo gabadhaas.
Aamiin. Ilaahu aamiin, aamiin usoo qora walaalayaalo.
Walaahi wiilkaas ducuu mudan yahay.
Aamiin.
Walaahi salaada ugu duceynaya, walaahi waa iska ilmeynaya anoo safar ee oo iska dhibaataysan oo safar iska jiray baa geerida markaasaa ka arkay.
Walaalo, bal soo raaca anigana bal meeshaan wadisaya. Aamiin, aamiin.
Aamiin, aamiin.